Dabka markaan dukaanka aniga aan markaan soo istaagay, dabka waaba soo dhaafaba, dukaankeeda soo dhaafo, cid igu dhagan dukaankeedaaba soo haystay.
Xaqiiqda rasmiga dabkan sababay?
Dabkaana dab ulijeedaa oo lakac u ekaay, sida uu fida aan u jeednay markaan u jeednay, sida dabka aan u jeeday, sida 5 daqiiqada oo dabku fidaayay. Dabka waa fahmi kara dad bini'aadan aan nahay. Dabka ugu weynaa oo Bakaaraha ka kacay oo la kiciyey oo kale, dabkii oo kale dabkaan u egyahay. Arrintaan waa arrin laga dambeeya maan arrin dab caadi u kacay maan. Dabka meel dabka kici jirin oo ka yimid halkaas iyo daawada saddex jaclo dab ka yimid. Marka aragnana, marka arina khaliifa iyo dhuqaano si 5 daqiiqa ugu fiday, intaan taaganaab intaadan hal daa iyo hal caag aadan la bixin, dabka waxaa arkaysaa dhinac kale soo dabkii mar dabkii gaaray. Marka haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir ay dad wax u qabanayaan, dabkaana dab siyaasadaysan waaye. Dabkan ummaddan baabaado, hantida ku gubatay, wax noola qabto. Saasaan ka codsanayna dowladda.
Halkan waxay ka mid tahay goobaha ay saamaynta weyn ku yeeshay dabkii ka kacay xalay siqdii dhexe suuqa Bakaaraha oo ka mid ah suuqyada waa ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasay in 1 kilomitir in ka badan uu saameyn weyn ku yeeshay dabkan ka kacay suuqa Bakaaraha. Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.